Habeen wanaagsan saaxiibayaal, qodobada wararka ee caawa aan idiin haynana waxaa ugu waaweyn: Xildhibaanad Gobsan Maxamed oo ka mid ah xildhibaanada ka soo jeeda Somaliland ayaa aad uga carootay su-aal laga weydiiyey midnimada Soomaaliya iyo maqnaashiyaha Somaliland, waxayna fashilka xaaladda taagan dusha u saartay madaxda hogaamisa dalka ee kasoo jeeda koonfurta Soomaaliya.
Beryaha waxaa laisugu goodiyaa anaa Soomaaliya, hebel Soomaali ma. War Soomaalinimadu maaha meel dadka lagu goodiyo, lagu handado maaha. Waxaynu ku wada joognaa waa Soomaalinimo, waxaynu ku wada joognaa waa calankaa buluga ee dowladnimada naga dhaxaysa. Anigu kaasaan keensaday, dowladnimadiisaan ku hoos nool joogaa. Cidna magan uguma yihi, cidna marti uma yihi. Idinkaa idin weydiinaya warbaahinta maalin kasta annaga dadkayga deegaanada gobollada waqooyi kasoo jeega su'aalaadna weydiisaan. Idinku madaxdiina ma weydiiseen intay soo istaageenna yidhaahdeen calankii iyo dowladdii Hargeysa laga taagay, lagu keenay, lagu dulmiyey? Shanta maamul goboleed iyo gobolka Banaadir iyo madaxweynuhu intay yidhaahdeen waan baxaynaa, Hargeysaan aadana, calankii iyo dowladnimadaan geyna, miyaad aragteen? Su-aashaas waxaa laydinka baahanya dadka madaxda ee deegaanada idinku matala inaad weydiisaan.
Qodobada kale waxaa ka mid ah ee aan idin hayno dagaal nuuciisu cusub yahay oo beere la iska gubay, oo qalabkoodii la gubay, oo dad la isaga dilay, oo Shabeellada Hoose qaybo ka mid a ku dhex maraya beelaha Biimaal iyo sidoo kale waa beelaha Biimaal iyo sidoo kale jufooyin ka mid ah Habargidir, ama yacni Habargidir iyo sidoo kale Biimaal. Waxaan soo gudbinaynaa saacadihii lasoo dhaafa dhacdooyin foolxun oo dhacay, beere la gubay, qalabkoodii oo la gubay, xilli baaq laga soo saaro arrintan. Ninka halkaa idinkaga muuqda, saaxiibayaal, waa suldaanka beesha Biimaal, ahna suldaanka guud ee beelaha Direed. Nin la yidhaahdo, waa ninka la yidhaahdo Ibraahim Cali Xaaji. Baaq uu soo saaray, sidoo kale dad kale oo dhowr ahaa ka hadlay. Dowladda federaalka loo diray inay arrintan falageliso si deg dega weliba, maadaama xaaladdu ay faraha kasii baxayso. Meel kasta oo Soomaaliya ah hadda waxaa la arkayaa in dagaal beeleedkii dib uu ugu soo laabanayo. Jalalaqsi arag, qaybo ka mid a gobolka Sool arag oo Ari Caddeeya wixii ka dhacay, dowlad deegaanka Soomaalida arag. Waxaad aragtaa hadda Shabeellada Hoose waxa ka taagan. Yacni waxaad arkaysaa dagaal beeleedkii inuu dib usoo laabanayo. Marka saaxiibayaal, baaqa la diraayana waa daawo doontaan. Caleemasaarkii Aadan Madoobana waa dhacayaa, iyadoo wafuuddii ugu badnayd ay ku qulqulaysa Baydhabo. Firdhiyaa gaaray, Caliguullaa waa gaaray, Mungaabaa gaaray, Qoorqooraa ku wajahan, xubno kalea ku wajahan, Xasan Shiiqaa ku wajahan. Waxaan soo gudbinaynaa wararkii ugu dambeeyey ee xaaladda Baydhabo iyo caawa, balse ugu horreyn daawada ka aragti dhiibo dooda ay miiska la timid xildhibaanad Gobsan Maxamed. Maxay kula tahay? Ma aaminsan tahay fashilka kala maqnaashiyaha iyo midnimo la-aanta Soomaaliya inay sabab u yihiin mas-uuliyiinta ka soo jeeda koonfurta Soomaaliya, kuwa hadda hogaamiya dowladnimada iyo kuwii soo hogaamiyaba? Wadahadalaa la isugu imaan jiray, waxba kama soo naasacadaa jirin. Marka waxay leedahay Gobsan, markasta su-aalaha maxaa loo weysan yahay Somaliland iyo goormo ayaa la midoobayaa, warbaahintu inagayna weydiisaa oo reer Somaliland koonfurta dadkiina kasoo jeeda ee mas-uuliyiinta ah ayaa looga baahan yahay inay iyagu inta isxilqaamaan tagaan oo ay midnimada raadiyaan. Sidaa daraaddeed iyaga weydiiya. Haddaba daawade, ka aragti dhiibo xaaladda ka taagan Shabeellada Dhexe, Shabeellada Hoose ka aragti dhiibo, iyo colaadda u dhexaysa beelaha walaalaha ah ee Biimaal iyo sidoo kale Habargidir, caleemasaarka Aadan Madoobe oo laga cabsi qabo xitaa in ciidamadii taabacsanaa Lafta Gareen ay carqaladeeyaana aragtidaada ka dhiibo. Fariintan meel dheer gaarsii, halkana kusoo biir. Waa hagaag saaxiibayaal, habeen wanaagsan haddii ay maalin idiin tahana, maalin wanaagsan meel walba oo aad dunida dacladeeda naga daawanaysaan. Waxaan ku bilaabaynaa caawa xildhibaanad Gobsan Maxamed. Waxay ka mid tahay xildhibaanada ka soo jeeda Somaliland ama gobollada waqooyi ee Soomaaliya, weliba kuwooda ugu firfircoon, ugu codkarsan, islamarkaana inta badan aan ognahay inay hadda saaxiib dhow la tahay madaxda hogaamisa dalka ee madaxweyne Xasan Sheekh ugu horeeyo. Dhowr jeer ayaa fagaara lagu weydiiyey arrimaha la xiriira Somaliland iyo sababta loo la-yaha midnimo, sababta ay meesha u joogaan, iyagu maxay qabtaan, wax noocaas ayaa lagu wareeriyey. Su-aale ayaa dhowaan la weydiiyey xildhibaanad Gobsan xilli fagaaro warbaahintu ku heshay, su-aalahaasoo ku saabsanaa maxaa Somaliland helay oo aada u keeni ladihiin midnimadii, maadaama aad intaasoo sana matalaysaan, magacoodana wax ku cunaysaan. Su-aashaanay ka carootay xildhibaanad Gobsan, iyadoo sheegtay in dadka keliya ee midnimadu ay daacad ka tahaba iyaga ay tahay, laakiin madaxda ka soo jeeda ama mas-uuliyiinta ka soo jeeda koonfurta, ama kuwa hadda hogaamiye ha noqdeen dalka ama kuwii soo hogaamiyey, aysan daacad ka ahayn in Soomaaliya dib u midowdo. Sababta waxay ku sheegaysaa in aysan jirin cid inta isu tagtay, kasoo bilow Galmudug, Hirshabeelle, Koonfur Galbeed, Puntland, Jubbaland, Banaadir, yacni dad noocaasoo inta is abaabulay baxay ee xaggaa tegay ee walaalahood soo qanciyey ee tabashadu ma jiro ayay leedahay dad noocaasa. Sidaa daraaddeed maxaad inaga nagu eedeynaysaan?
Haddaba saaxiibayaal, waxaan isla daawanaynaa su-aashii la weydiiyey iyo falcelintii cajiibka ahayd ee ay ka bixisay.
Idinkaa idin weydiinaya warbaahinta maalin kasta annaga dadkayga deegaanada gobollada waqooyi kasoo jeega su-aalaadna weydiisaan. Idinku madaxdiina ma weydiiseen intay soo istaageenna yidhaahdeen calankii iyo dowladdii Hargeysa laga taagay, lagu keenay, lagu dulmiyey? Shanta maamul goboleed iyo gobolka Banaadir iyo madaxweynuhu intay yidhaahdeen waan baxaynaa, Hargeysaan aadana, calankii iyo dowladnimadaan geyna, miyaad aragteen? Su-aashaas waxaa laydinka baahanya dadka madaxda ee deegaanada idinku matala inaad weydiisaan. Sog aan dhamaysto. Aniga ka aan gobollada waqooyi anigu aan ku matalo Somalilandna, waxaa aaminsanahay 100% oo kor aan u sheegayaa, hoos u sheegayaa, Soomaali aan anigu aanan joogin midnimona ma sheegan karto. Beryaha waxaa laisugu goodiyaa anaa Soomaaliya, hebel Soomaali ma. War Soomaalinimadu maaha meel dadka lagu goodiyo, lagu handado maaha. Waxaynu ku wada joognaa waa Soomaalinimo, waxaynu ku wada joognaa waa calankaa buluga ee dowladnimada naga dhaxaysa. Anigu kaasaan keensaday, dowladnimadiisaan ku hoos nool joogaa. Cidna magan uguma yihi, cidna marti uma yihi.
Marka ma ku saxantihiin Somaliland dadkeeda ay aadaan mise madaxdeeda ay aadaan dhanka Israa'iil?
Israa'iil inay aadaan, wixii la geeyey Israa'iil la aadaan loo isweydiin mudan. Aniga Israa'iil inay aadaanna ma ku qanacsani. Qudus iyo Kacbaduna waa lama taabtaan, dad islaamaa baynu nahay. Laakiin dadka wixii dadkii dhibaatooyinka heerkaa la gaadhsiiyey iyo Soomaali gudaheedan wax iska weydiino waa wax wanaagsan. Marka idinka madaxdiina intaa ku noqotaan, annaga maalin kasta Soomaali ayaa nagula handadine. Weydiiya, waxaad tirahdaan calankii buluug ahaa ee gobollada waqooyi laga keenay, ee Soomaali dadka ugu horreeya xorriyadda keenay, ee system dowladeed dhisay, intaad dib ugu noqotaan miyaad weli taad tirahdeen calankii Hargeysaha la geey? Miyaad tirahdeen? Warbaa idinku weydiiya, annagaba se nolo weydiiya waa taqaanaa, se nagula handada waa taqaanaa. Farrinta anaa maanta idin dhiibaya, madaxdiina dib ugu noqda, mikrofoonka qaata, weydiiya. Soomaalinimo cid cid ku handadi kartaa ma jirto.
Waa hagaag. Haddaba ma la qabtaa, daawade, doodda ay xildhibaanad Gobsan miiska la timid? Ma la qabtaa? Aragtidaada noo reeb. Dhinaca kale saaxiibayaal, haddii aynu fiirino caleemasaarka guddoomiyaha, waa guddoomiyihii hore ee baarlamaanka Soomaaliya, Sheekh Aadan Maxamed Nuur Madoobe, oo hadda noqday madaxweynaha Koonfur Galbeed, doodba ha ka taagnaatay qaabka uu u noqday, ayaa caleemasaarkiisii dhacaya berri sida qorshuhu yahay haddii uusan dib u dhicin. Caleemasaarkan ayaa waxaa lagu casuumay inta ugu badan madaxda Soomaalida, iyadoo hadda la arkayay in wafuud culus saacadihii lasoo dhaafay ay halkaa gaartay. Xubnaha saacadihii lasoo dhaafo Baydhabo gaara waxaa ka mid a madaxweynaha maamulka Waqooyi Bari, ninkii Firdhiye ahaa, oo sida halkaa aad ka aragtaan diyaaraddii siday ay ka degta Baydhabo, waxaana soo dhoweeyey waa madaxweynaha Koonfur Galbeed Aadan Madoobe, ninka la caleemo saarayo. Waxaa sidoo kale halkan gaara madaxweynihii Hirshabeelle. Waxaa sidoo kale gaaray guddoomiyaha baarlamaanka xilgaarsiinta ah Sacdiyo, maadaama ilaa iyo hadda aan la doonan guddoomiye bedela Aadan Madoobe, oo maadaama kusimana ay tahay. Mungaab ninkii ahaay duqii caasimadda ama duqii gobolka Banaadir ayaa gaaray, ama guddoomiyihii gobolka Banaadir ahaana duqa caasimadda, duqa Muqdisho. Waxaa sidoo kale gaaro xubno kale. Waxaa la filayaa in sidoo kale saacadaha soo socda ilaa iyo berri subaxa hore ay halkaa gaaraan xubno ay ka mid yihiin madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Xasan Sheekh Maxamuud. Waxaa halkaa gaaraya Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor iyo xubno kale, iyadoo laakiin la arkayo inaysan halkaa tegayn madaxda Puntland iyo Jubbaland, oo sida Aadan Madoobe halkaa ku tegay aanba u aqoonsanayn inuu madaxweyne rasmiya yahay. Marka saaxiibayaal, Baydhabo ayaa caawa ku jirta xaalad xasaasiya, iyadoo dhinaca kale ammaanka aada loo adkeeyey. Saacadihii lasoo dhaafay ciidamo lagu daabulay, kuwii joogay difaacyada lasii adkeeyey, waxaana laga cabsi qabaa inay magaalada soo weeraraan ciidamadii taabacsanaa Lafta Gareen, oo magaaladan ay inta ugu badan iyagu u noqota dhibanay, maadaama ay soo weeraraan maalmo marka la joogaba oo ay kantarooladii inta soo dhaafaan magaalada qayb ka mid a ay qabsadaan. Sidaa daraaddeed hore ayay wacd ugu mareen inuu si nabada uusan ku dhici doonin caleemasaarka Aadan Madoobe. Marka waxaa jirta cabsi ah inay mar kale magaalada soo weeraraan, xilli madaxdii Soomaalida intoodii ugu badnayd ay ku sugan tahay magaalada Baydhabo. Marka faashilka amnina waa laga cabsanayaa, laakiin sidee ayaa loo xakamay doonaa lama oga, iyadoo xogaha qaar ay sheegayaan inay suuragal tahay in diyaaradaha dagaalka la kiciyo, maadaama madaxweyne Xasan Sheekh halkaa tegaayo, lagana cabsi qabay in magaalada ciidamadii taabacsanaa Lafta Gareen ay soo weeraraan. Taasuna waa taa saaxiibayaal. Wixii kusoo kordha caleemasaarka Aadan Madoobe iyo xaaladda Baydhabana waan idiin soo gudbi doonaa. Waxaan raacinayaa ninkii Firdhiye ahaa, inta uusan bixin oo uusan gaarin Baydhabo galabta, wuxuu magacaabay, waa 2 isbuuc kadib, guddi baaris ku sameeya xasuuqii ka dhacay deegaanka Ari Caddeeye. Waa 2 isbuuc kadib. Guddigan ayaa waxa uu ka kooban yahay shan xubnood, kuwaas oo kale ah Wasiir Cabdi Xasan Xijaar, Oo guddoomiye looga dhigay, Wasiir Cabdiqaadir Maxamed Ducaale, Wasiir Jaamac Faarax Muuse, Xildhibaan Cabdiqaadir Cabdi Warsame, Xildhibaan Cabdi Muuse Axmed. Yacni raggaa waxaa loo magacaabay guddi ahaan inay arrintii baaris ku sameeyaan. Marka Firdhiye waxaa la leeyahay, Firdhiyow, ma hadda ayaad hurdo ka soo kacdaa? 2 isbuuc ka hor wax dhacay maxaad guddi xilligan ugu magacaabaysaa? Maxaa xilli hore ula dhaqsa weyse, maadaama guddigu uu u baahan yahay yacni keliya in la magacaabo, baaristana iyagu ay bilaabayaan? Taasuna waa taa, saaxiib. Maxay kula tahay? Ugu dambeyntii, saaxiibayaal, Shabeellada Hoose qaybo ka mid a, si gaara degmada Janaale aageeda, waxaa kasoo cusboonaaday, yacni ilaa iyo marka adiga Shabeellada Hoose qaybo ka mid a waxaa kasoo cusboonaaday colaad u dhexaysa beelaha walaalaha ah ee Biimaal jafooyin ka mid a iyo sidoo kale Habargidir. Dagaalkan ayaa salka ku haya aanooyin qabiil iyo dhul isku haysasho. Hadda waxa ugu weynee doodu ka taagan tahayna waa dhul beereed la isku hayo milkiyadeeda. Saacadihii lasoo dhaafay waxaa dhacay in la gubay dhul ama beer iyo qalabkeedii oo dhammaystiran, sida halkaa aad ka aragtaan, oo ay lahaayeen dad ka soo jeeda beesha Habargidir. Sida lagu eedeeyey, waxaa gubay dad ka soo jeeda ama maleeshiya ka soo jeeda beesha Biimaal. Arrintan ayaana waxaa laga cabsi qabaa inay xaaladda uga sii darto. Waxaa baaq deg dega arrintan ka soo saaray suldaanka beesha Biimaal, ahna suldaanka guud ee beelaha Direed, ninka la yidhahda Ibraahim Cali Xaaji, oo baaq nabadeed u diray beelaha walaalaha ee Habargidir iyo sidoo kale Biimaal, isagoo dhinaca kalena ka raaligeliyey dadkii dhibku gaaray ee beeraha laga gubay ee qalabka laga gubay in ay raalli ahaadaan oo ay iyagu arrintaa dhaqaayaan. Marka saaxiibayaal, waxaan kusoo xiraynaa baaqa nabadoonka, balse inta aynaan gabagabayn, aragtidaada noo reeb. Maxay kula tahay fariintan? Meel dheer gaarsii, halkanna kusoo bil.
Waxaan rabaa in aan baaq nabadeed u jeediyo azeendadii laga gubay makiinooyinkeeda iyo beerta oo kulli la gubay oo Garashiina ku tiilay oo marka u jirto degmada, marka u jirto ilaa iyo 5 kilomitr, 6 kilomitr. Dhibaatadii ka dhacday waa ka xunnahay arrintaasayto. Waxaan leenahay arrimahaas waa arrimo aada u fool xun, aadaan ugu xunnahay. Waxaan leenahay lahayn oo azeendada jooga oo khilaafaadka lahaashahu milkiyadda laisku haysto iyo anaa leh iyo anaa leh isku haysteen. Waxaan leeyahay dhibaatada dhacday ha laga raalli ahaado. Cid waliba oo dhibaatadaas lagu tuhmayo waa dhinaca Biimaal. Biimaalna koleytaba baarisaa ku jirnaa iyadana arrintaas inaan caddeyno, ciddii arrintaas ka dambeysa in la caddeeyo ayaan ku jirnaa. Ilaahay idinkiis waxaan codsanaynaa cidda Habargidir waxaan u baaqaynaa in wixii dhacay arrinteeda gogol ahaan laisugu yimaado, laga wada hadlo, wax dagaal uusan dhicin, nabadda la wada qaato. Arrimaha meesha jiro oo dhibaatooyinka meesha ka jiro ka dhacay waa dhibaato aad aan ugu xunnahay, in beer la gubo, beer la gogooyo, makiinooyin la gubo, magaciisa asaga alaabta nolo kelibyada noola soo diray waa kelibyo aada u qaab daranay ahaayeen. Waxaan leenahay ninkii intaas arrin laga gubay waa arrin naxdan aada u foolxun waaye. Waxaan leenahay arrintaas waa la xunnahay, murugada asaga hayso iyo dhibaatada asaga ku dhacdayna dhammaan waa ka wada xunnahay. Waxaan baaq nabadeed u direynaa beesha Habargidir in ay naga ogolaadaan gogol nabad oo wada hadal ah inaan isugu imaano, wixii meeshaas ka dhacayna arrimaheeda aan u qaadano, qaabka nabadda loo suubin lahaa aan ka fiirina ayaan codsan lahaa. Waxaa kalan baaq rabaa inaan u diro dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo dowlad goboleedka Koonfur Galbeed. Xaaladaha ka jira gobolka Shabeellaha Hoose labada meelbo, dhinaca hadda aan sheegnay, dhinaca deexda ah iyo dhinaca kale oo beeraha ah, waxaa ka muuqdo dagaal colaad oo waxaa ka muuqato qabiileeda ka muuqdo. Wadankan wuxuu marayaa 2026-da. Dhinaca nabad sugidda, taliyii Mahad Salaad iyo taliyaha ciidanka booliiska iyo taliyaha ciidanka militariga waxaa ka codsanaynaa xaaladda amniga labada meelba in si gooni ah loo fiiriyo. Ciidamada deegaanka oo aan adeerada u nahay, nabad sugidda joogto iyo militariga joogaanba oo maaragtay arrintooda meesha ku sugan, ayaguna waxaa ka codsanaynaa in nabadgelyada la xakameeyo. Arrintaas nabadgelyo wax lagu waayey kolley colaad in lagu helayo dad aaminsan annagu ma nihi.
Muddooyinkan meesha waxaa ka jiitamayo colaad dheeri inay kasoo baxdo, sida dagaaladii 2012-kii oo kale inay meesha ka bilaabato ayaa meesha ka muuqato. Waxaan leenahay arrintaasayto waxay keeni karto Habargidir horey usoo aragtay, Biimaalna waa soo arkayo, kolley xiiso nin u qabo ma leh. Nabadgeli wax lagu gaari waayen, colaad cid ku gaari kartaa ma leh. Dadka ehelka eena waxay u baahan yihiin in si hoose arrintooda loo xaliyo. Annagu dhinacaynaan waxaa diyaar u nahay in gogol nabadeed aan fidino, Habargidirna ay soo gasho, arrimahaas aan ka wada hadalnaa codsanaynaa. Waxaa kalean codsanaynaa oo codsi weyn naga ah oo walaalnimo naga ah, wixii dhacay xumaanteeda iyo dhibaatadeeda waa dareemeynaaye, in tallaabo kaloo jawaab ee arrintaasayt eh aan laga qaadin, in dagaal meesha iska dhaco, in la huriyo. Cid waliba oo arrintaas ka shaqeyhaysan waxaan leenahay arrintaas farheeda kala baxdo, nabadgelyadana aan wada anfaceyso. Arrintaas saas inaan u wada qaado doonaa umalaynaa. Ninka guddoomiyaha gobolka Shabeellaha Hoose waxaan anagu ka wada hadalnay guddi in loo bixiyo, guddi nabadeed oo arrintaas wax laisku haysto ka wada hadalno ayaan isla go-aansanay. Waxaan xoojinaynaa in guddigaas uu siduu dhaqsiyaha badan uu shaqeeyo. Gobernatoraha guddiga uu magacaabay arrimaheeda oo nabadgelyada ka shaqeeyahaya inay la shaqeeyaan. Annaguna arrintaas gacan weyn ayaa ku siinaynaa. Intii amni ka shaqeynayso oo deegaankaas kasoo jeedayn waa u mahad celihaynaa, nabadgelyada inay ka shaqeeyaan ka codsaynaa.